Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay oo soo qabanqaabiyeen garabka haweenka xisbiga Kulmiye laantiisa Finland ayaa ka dhacday xaafadda Lauttasaari ee magaala galbeedka Helsinki. Xafladan waxaa kasoo qayb galay taageerayaasha xisbiga iyo madaxdooda, duqay, waxgarad, haween iyo dhalinyaro. Xafladan oo loogu talagalay sidii loo dardargelin lahaa howlaha xisbiga ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xubno firfircooni muujiyey oo abaalmarin ahaan loo siiyey. Hadalla kookooban oo ay siyaasiyiintu halkaasi ka jeediyeen waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan rabaa inaan ku bogaadiyo dowladda Somaliland, madaxweynaheeda, dowladdeeda, howlwadeennadeeda, sida habsamida leh ay uga turjumeen rabitaanka bulshada Somaliland, ay uga madhidhaliyeen himilada bulshada Somaliland. Kallaan ahaan, jaaliyad ahaan, halkan waxaanu uga gudbinaynaa hambaliyo.
Xafladdan waxay ahayd inaan ku taageerno oon shicibkeena u turjinno shirkadda DP World oo hadda iyo maxay ahayde ogtihiin barwaaqada usoo socota Somaliland. Shicibka waxaan leenahay ayayna ka degdegin, waxaa soo socota barwaaqo iyo nolol fiican. Waxaad ogtihiin haddii si xaqa loo hadlo, wadamada dariskeenna sida Jabuuti iyo Soomaaliya inta saldhiga laga sameeyey ee ciidamo ay leeyihiin ee kala duwan, weligay ma arkin wax ka hadlaya oo u dhashay Soomaaliya.
Anigoo ah guddoomiyaha ku-xigeenka garabka haweenka, waxaan halkan ka salaamayaa reer Somaliland meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Marka labaad, waxaan salaamayaa martida sharafta leh ee kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan. Waxaan leenahay, inagoo ah xisbi Kulmiye, kusoo dhawaada gacmo furan. Waxaan u mahadcelinayaa dhalinyarada sida quruxda badan usoo abaabushay xafladan, iyaguna aad bay u mahadsan yihiin.
Runtii xafladdeennan caawa waxay daaran tahay saddex qodob: inaynu dardargelinno howlihii qaadhaanka ee xisbiga Kulmiye laantiisa Finland, inaynu u mahad celinno oo abaalmarina siino xubnihii kartida iyo shaqada badnaa ee xisbigeenna Kulmiye, mishiin dhaqaajiyayaasha howlaha aynu qaban jirnay oo ahaa, oo iyagana goobtan caawa aynu ku guddoonsiin doonno hadiyado qaali oo loo soo xulay oo aynu ku sharfayno. Walaalayaal, waxaynu ognahay doorashadii in la muddeeyey. Waxay naga xigaa waa 7 bilood. Waxa laynooga baahan yahay shaqo tii hore ka badan, waxa laynooga baahan yahay dadaal kii hore ka badan, waxa laynooga baahan yahay inaynu laba jibaarno oo saddex jibaarno howlihii shaqee xisbiga Kulmiye aynu u hayno.